Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada koorsadeenii korontada. Cutubka koowaad, cashirkiisa koowaad ayaan maanta qaadanaynaa. Cutubka koowaad wuxuu ku saabsan yahay "Waa maxay koronto?" ayaa magaciisa la dhahaa. Waxuuna noo faahfaahin doonaa ilaa iyo shan ciwaan oo kale ah. Marka koowaad, horta korontadu maxay tahay? Sidee ayay u shaqeysaa? Xaggeen ayay kasoo bilaabataa? Labo, qulqulka korontada iyo qeybihiisa oo qeybaha uu ka kooban yahay. Saddex, waxaa kaloo cutubkan uu ku saabsan yahay waxyaalaha korontada loo isticmaalo. Afar, cutubkan wuxuu ku saabsan yahay qeybaha tamarta korontada, gaar ahaan isbeddelka tamarta ayuu ka hadlayaa. Qeybtan wuxuu ka hadlayaa oo qeybta afraad ah koronto barashada. So cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay marka oo ah cashirka koowaad ee qeybta theory-ga. Hordhacii ayaan kasoo baxnay. Wuxuu ku saabsan yahay "Waa maxay koronto?" Soo buug wuxuu ku bilaabay: intaan qeexin koronto, waxaad ogaataa in atamyadu ay leeyihiin qodobo loogu yeero saldanab togan, positive charge oo plus ah ama kudar ah oo proton, iyo saldanab taban, negative charge oo electrono ah, oo negative electrono ah. So koronto waxaa lagu qeexi karaa intaani qaybood waxyaalihii laga helo oo ah qulqulka elektaroonada oo ka tegaya meel una tegaya meel kale, lehna xiriiriye. Haddii aan xoogaa yar sharaxaad kooban aan ka bixino isfahamsiiska koronto, intaanan qeexin horta waxaa kala ogaataa laba qodob kala ogow. Walax walba, atom chemistry marka la joogo waxaa lahaa smallest particle of an element, laakiin anaga si aan sharxaad u fududeyno waxaan leenahay walax. Walax walba waxay leedahay laba qaybood ayay leedahay. Marka hoos loo sii dego, labada qaybood ay ka kooban tahay waxa waaye waa positive charge iyo negative charge. Qayb kale saddexaad aa jirto oo ah neutron oo positive iyo negative ba isku jirto, laakiin labadaani qodob ayaa ugu waaweyn ay ka kooban tahay. Walxaha positive-ka ah waa walxaha aan korontada soo saareynin ama aan korontada aanan gudbineynin. Waa walxaha negative-ka ahna waa walxaha korontada gudbiya ama walxaha korontada dhaliya, waana electrono ayaan loo yaqaanaa. Electrono marka aan cutubkan joognana waxa aan ula jeednaa debka ama maasada ayaan ula jeednaa. Atom markii aan sheegnana, atomna waxaan ula jeednaa walaxda ama sheyga markaasi korontada soo saarayo ama korontada dhex marayo ama korontada isticmaalayo. Atom macna kalena wuu leeyahay. Okay, marka aan fiirina marka qeexitaanka koronto. Su-aasha haddaan ka jawaabayna ka waa maxay koronto? Koronto maxaa la dhahaa? Koronto waa qulqulka elektaroonada kow, ka tegaya meel labo, una tegaya meel kale saddex, lehna xiriiriye. Afartaasi qodob wixii laga helo ayaa waxaa lagu qeexi karaa koronto. Horta marka koowaad in la helo waaye elektaroono oo qulqulaayo. In la helo waa elektaroono taagan maaha, elektaroono qulqulaayo kow in la helo waa. Marka labaadee elektaroonadan inay ka tagaan waa atom inay ka tagaan ama meel inay ka tagaan waaye, oo ah meeshay korontada kasoo bilaabanayso, ama solar ama battery ama motor, una tegaya meel kale. Meel kale korontadaas ay ku dhammaanaysaa inay jirta waa aysan korontada mareegteedii ama circuitkeedii uusan half ahayn, sida nal ay aadayso, mobile lagu jaajareynayo, computer ay ku daarmayso, dhalo ay ku daarmayso, freezer frinje lagu xiriirinayo, mukeyf lagu daarayo, meel ay ku dhammaanayso in la helo waaye. Sidoo kalena in la helo xiriiriye oo ah fiiladaasi korontada loo isticmaalayo, ama haddii la isticmaalo qaacidada loo yaqaano Tesla coil, balse hadda xiriiriye waxaad ku magacaawdaa oo keliya fiilo in laga wado. Haddii aan mareegtan meeshaan noogu sawiran aan fiirino, mareegtani dhankaan noogu sawiran haddii hawal aan fiirino, waxaan ka baaraynaa afartii qodob ee aan soo sheegnay ayaan ka baaraynaa, oo ah elektroono oo qulqulayo ku in la helo. Mareegtan haddii aad fiirisid, waxaa lagu magacaaba, waxaa lagu dhahay korontada waa maxay? Waa qulqulka elektaroonada. Qulqulka elektaroonada aaway? Elektaroonada qulqulayo waxay kasoo baxeen baterigani, kadibna fiiladani ayaa ay dhex marayaan. Sida aad arkaysidbo, waa debkii ama elektaroonadii oo soconaya. Waa qulqulka elektaroonada ka tegaya meel, meel ay ka tegaan in la helo waaye. Hadda xaggay kasoo tageen? Baterigan ayay kasoo tageen, una tegaya meel kale. Meel kale inay aadaan waaye.
Meesha kale ay aadayana waa xaggee? Hadda laambaha iyo nalka ayaa ay sii dhex marayaan. Intaan oo dhan waa elektaroonadii baterigii dib ugu sii laabanayo, una tegaya meel lehna xiriiriye. Xiriiriyaha leh maxaa waaye? Waa fiiladan isku xirayso bateriga oo meeshaan noo yaalo, bateriga meeshaan noo yaalo iyo nalka oo halkaan inoo yaalo. Fiiladani isku xirayso ayaa waxaa loola jeedaa xiriiriye. Marka haddii mid ka mid ah afartaani qodob la waayo, mareegtaasi ma shaqaynayso ama koronto ma lagu magacaabi karo, magac kale un ayaa lagu bixin karaa. Oo tusaale waxaan leenahay, haddii bateri la waayo, bateri haddii la waayo, dee korontada meel ay kasoo bixaysaa ma laha, meel ay korontada kasoo bilaabanaysaa ma laha. Ama bateri booskiisa waxaa geli karo solar, ama bateri booskiisa waxaa gali karo motor, bateri booskiisa waxaa gali karo diinamooyinka maraaxadaha waaweyn oo soo saara, bateri booskiisa waxaa gala korontada laga dhaliya carada. Yacni shay kasta oo korontada dhalinayo ayaa wuxuu noqon karaa meesha ay korontada kasoo bilaabanayso, ama shay walboo jaajareysan oo bateri dabka ku jiro uu kasoo baxayo ayaa atomka ay korontada kasoo bilaabanaysa ah. Marka haddii la waayo meel ay korontada kasoo bilaabanayso, koo la heli maayo dibkan qulqulayo, horta meesha ayuu ka baxayaa, maba la helayabo. Labo laba shay ah mar meesha ka baxay, dibna meesha ka baxay, waa ishii ay korontada kasoo bilaabanaysa meesha way ka baxba, atomka tegina waa tagay. Marka nalkan iyo fiiladan kaligoodii waxba kuu tari maayaan waa okay. Nalaa haysa, waxaa haysataa bateri, waxaad haysataa fiilo, waxaa kaa maqan nal. Dibna waa haysataa, laakiin waxaa kaa maqan nal ama shay aa u isticmaalaysidaa ka maqan, ama wax kale aa u isticmaalaysa ma lahanba. Korontadan fiiladan keliya iska taagan. Mar hadday fiilada sida u taagan tahayna, lama dhihi karo koronto dhammaystiran waa lama dhihi karo, maxaa yeele waa haaf. Haddii uu dabka maqan yahay saas, haddii ay fiilada maqan tahayna waa saas. Dibaa haysataa, nalaa haysataa, yacni bateriyaa haysataa, nalaa haysataa, baterigiina dib uu leeyahay, laakiin fiila aa ku xiriirisid nalkii baterigaa ma haysatid. Markaas oo kalena ayadana mareegtaadii kuma dhamaystirna. Sawirkan isagana waa sidaasi oo kale. Wuxuu xoogaa yar tusaalaha uu soo qaatay electronic shellka uu soo qaatay waa nuclearka oo dhexda ah, waxaa ku hareereysan neutron ah dhexda ugu jiro, waxaa kusii xigo electrono, waxaa kusii xigo protono ayaa kusii xigo. Afartaasi qodob ayaa uu leeyahay. Marka koronto haddii lagu weydiiyo koronto maxaa la dhahaa, waa in afartaani qodob laga helo. Afartaani qodob markii ay mareegtaani ay buuxiso ayaa waxaa lagu magacaabi karaa koronto. Insha Allah halkaas ayaan kusoo koobaynaa cashirkeenii ugu horeeya ee cutubkeenii koowaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.